Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo qorsheynaya inay hor istaagaan safar uu ra-iisul wasaare Rooble doonayo inuu ku tago degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa ku daadisay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo awood lagu furay xilli ay kooxda Daacish amartay in suuqa irdaha loo laabo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku eedeeyay ra-iisul wasaare Rooble inuu doonayo inuu doorashada ka wareejiyo magaalada Beledweyne, iyo Jenaraal Xuud oo ka hadlay heshiiska uu la galay Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee cusub ee Somaliland ay yeelanayso, xilli ay mucaaradku si weyn u diidan yihiin tallaabadaasi uu madaxweyne Biixi qaaday. Iyo dalalka Masar, Ruwanda iyo Tunisiya oo ciidamo cusub usoo diraya Soomaaliya kadib markii la ballaariyey howlgalka AMISOM, magaciina laga bedelay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qorsheynaya inuu booqasho ku tago degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halka oo ay ka dhacayso doorashada 16 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wararka soo baxaya ay waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay ishortaagayaan safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Garbaharey, kadib markii laga warheray in Rooble uu doonayo in uu hormuud u noqdo doorashada 16-ka kursi ee ka dhacaysa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo uu u maamulo si lamid a qaabka uu Rooble ugu lug leeyahay doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ee Muqdisho. Ayay garowsadeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in la fashiliyo safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Garbaharey. Rooble oo ka shidaal qaadanaya heshiis gaar ah oo ay gaareen isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu hormuud ka noqdo doorashada 16-ka kursi ee ka dhacaysa degmada Garbaharey oo si weyn ay u diidan yihiin kooxda madaxweyne Farmaajo in Axmed Madoobe loo gacangeliyo. Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland, wuxuu dareensan yahay haddii aanu garab ka helin Rooble inaanay u suurtagalayn hanka uu ka leeyahay gobolka Gedo, gaar ahaan kuraasta lagu dooranayo degmada Garbaharey. Madaxweyne Farmaajo oo halgan dheer usoo galay inuu helo 16-ka xildhibaan ee ay doorashadoodu ka dhacayso xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey oo u badan beeshiisa, ayaa waxa uu iminka doonayaa inuu ka dhabeeyo halgankiisa uu sanadaha badan soo waday, isaga oo si gaara iminka uga taxadaraya in aan la wiiqin taageerada uu ka haysto dadka reer Gedo, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Garbaharey. Waxa uu horey madaxweyne Farmaajo gacanta ugu dhigay awoodda ciidan ee gobolka Gedo, waxaana u xil saaran inuu danaha madaxweyne Farmaajo ka fuliyo gobolka Gedo sargaal lagu magacaabo Bakaal Kooke oo xaruntiisu tahay Garbaharey, kaasi oo la sheegay inuu qeyb ka yahay ilaalinta amniga doorashada halkaasi ka dhacaysa. Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa ku wargeliyey saraakiisha uu horkacayo Bakaal Kooke ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, inay isku diyaariyaan is-hortaaga safarka ra-iisul wasaare Rooble ee ku wajahan Gado. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble ayaan la ogeyn sida uu kaga dabaalan doono qorshaha cusub ee lagu fashilinayo safarkiisa gobolka Gedo ee ay dejiyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Wuxuuse Rooble go-aan ku gaaray in ka hor inta aanu tegin magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey in halkaasi la geeyo ciidanka ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay amniga magaalada u sugaan. Heshiiska Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Rooble ee sida hoose ay u galeen ayaa waxa uu dhigayaa in Rooble uu tago Garbaharey, kadibna halkaasi la geeyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, islamarkaana sidoo kale ay tagaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyada oo magaalada la geyn doono ciidamo ka socda howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, lagana ilaalin doono in ciidankaasi ay noqdaan kuwa Itoobiya oo u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo.
Wixii intaa ka dambeeya, ra-iisul wasaare Roble ayaa si awood ah ku maamuli doono doorashada xubnaha golaha shacabka ee Garbaharey, iyada oo laga ilaalin doono 16-ka kursi ee halkaasi deegaan doorashadoodu tahay inay kusoo baxaan shakhsiyaad uu wato madaxweyne Farmaajo. Waxaana tan loo arkayaa mid ka mid ah dagaalada tooska ah ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo si weyn ugu loolamay doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho, iminkana ku dagaalamaya 16-ka kursi ee lagu dooranayo magaalada xarunta u ah gobolka Gada ee Garbaharey. Balse inta aanay taa dhicin ayay madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay go-aan ku gaareen in la fashiliyo safarka ra-iisul wasaare Roble ee gobolka Gedo, iyaga oo ka faa-iideysanaya awoodda ciidan ee weli gacanta ugu jirta. Waxaana la sheegay in ka amar qaadasho la-aanta ciidanka dowladda ee ra-iisul wasaare Roble ay horseedi karto in loo diido inuu tago gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa awood ku furay goobaha ganacsi ee suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo muddo 4 maalin ah u xirnaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo geysay suuqa Bakaaraha kadib goobo badan oo ay xireen kooxda Daacish oo ka dalbatay ganacsatada suuqa Bakaaraha in 30% faa-iidada soo gasha ay siiyaan kooxdaasi. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Khamiistii faray wasiirka amniga inuu la yimaado qorshe wax looga qaban karo culayska haysta ganacsatada reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa suuqa Bakaaraha. Hase yeeshee, suuqa Bakaaraha ayaa lagu daadiyey gudihiisa iyo wadooyinka soo galaba boqolaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkaasi la geeyey, iyadoo afhayeenka ciidamada booliisku uu sidoo kale ka dhawaajiyey in laba saldhig laga hirgeliyey gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo dhowr rugood oo ay booliisku ka howlgalaan. Wuxuuna sheegay inaanay jiri karin cudurdaar dambe oo ay ganacsatadu kusii xiraan goobahooda ganacsi ee ku yaala gudaha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kaga digay ganacsatada ah in ay qaataan amarada kooxda Daacish oo uu sheegay inaanay lahayn awood ay ku adeegsato in ay ganacsatada ku layso dhammaantood, balse ay jirto baqdin xoogan oo ganacsatada qaar haysataa. Wuxuuna ka dalbaday ganacsatada inaanay lacaga u dirin dad aanay ogeyn meesha ay joogaan. Afhayeenka ciidamada booliisku waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan dad ku qaraabanaya magaca kooxda Daacish oo ku baadaya ganacsatada magaalada Muqdisho. Sida la xaqiijiyey, ciidanku waxay ganacsatada ku amreen in dib loo furo goobaha u xirnaa amarka kooxda Daacish. Goobo badan ayay fureen ciidanka dowladda, laakiin in goob xoog lagu furo ama xoog lagu xiro daawo uma aha dhibaatada taalla suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ganacsatada qaar oo ay ciidamada dowladdu ku amreen inay awood ku furaan goobahooda ganacsi daqiiqada kadib soo wacday kooxda Daacish oo u sheegtay inay qaarajinayso haddii aanay irdaha u laabin xarumahooda. Daacish waa culays saxa oo jira oo u baahan xal buuxa in lagu wajaho, ayay leeyihiin ganacsatada suuqa Bakaaraha, kuwa oo aaminsan in ciidan maalin ama 2 maalin la keeno suuqa Bakaaraha inaanay xal u noqon karin dhibaatada iyo culayska ay kooxda Daacish ku hayso ganacsatada reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku ganacsada Bakaaraha. Waxaa la aaminsan yahay inaysan kooxda Daacish u baahnayn inay suuqa dhex timaado, waxaana inta badan la sheegaa inay bannaanka iyo xaafadaha ku ugaarsadaan ganacsatada diida amarkooda. Waxaan weydiinay ganacsatada qaar waxa ay ku kala duwan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish xagga la macaamilka ganacsatada, waxayna sheegeen in Al-Shabaabku ay leeyihiin hanaan toosan oo ah goob la tago, warqad caddaynaysa lacag bixinta, qaab haddii aadan xilligaas lacag hayn aad u yaryarayn kartid, koox kula doodaysa iyo koox aad u dacwoon karto haddii waaxda maaliyadda isku daydo wax ka badan wixii laysku ogaa. Balse dhanka kooxda Daacish waxay sheegeen inaysan lahayn goob la tago keliya. Waxaa la sheegay inay wataan magaca goobta ganacsiga, magaca mulkiilaha iyo taleefankiisa, kadibna amar ka culus midka Al-Shabaab ayay duldhigayaan ganacsatada oo loo sheegayo haddii aanay bixin dhaqaalaha laga rabo in naftooda la dhaafin doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagaha loogu diro taleefano kala duwan, halka Al-Shabaab ay akoon ku qaataan lacagtooda, lana ogyahay goobta ay lacagta ku shubtaan iyo akoonadooda oo ay ganacsatadu hayaan. Bixinta lacagtan baadda ah ayaa la sheegay in ganacsatada qaar ay u hogaansameen, iyada oo qaarkoodna lagu eedeynayo mararka qaar inay diidaan canshuurta dowladda federaalka, balse ay bixiyaan tan Al-Shabaab iyo Daacish.
Kooxda Daacish ayaa ugu goodisay ganacsatada furay goobahooda ganacsi ee suuqa Bakaaraha inay tallaabo ka qaadi doonto, hase yeeshee ciidamada dowladda ee lagu daadiyey hareeraha iyo gudaha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaruhu waxay sheegeen inaanay aqbali doonin irid ganacsi oo u xiran amarka kooxda Daacish. Afhayeenka booliiska ayaa kaga digay ganacsatada inay qaataan amarada dad aan loogeyn halka ay joogaan, qaarkoodna uu sheegay inay ku qaraabanayaan magacyo been ah oo ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan ganacsatada reer Muqdisho. Hase yeeshee dadka qaar ayaa sheegay in amarka ay dowladdu duldhigtay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee ah inay xoog ku furaan goobahooda ganacsi in aanu waxba kaga duwanayn kan Daacish ee ah in xoog lagu xiro irdaha ganacsi, islamarkaana uu u baahan yahay xal xoog ka weyn amniga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo kan ganacsatada sheegay in naftoodu ay khatar ku jirto ee kooxda Daacish ay sida joogtada ah ugu hanjabayso. Muddo 4 maalin ku siman ayuu xiran yahay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ka hor intaanay dowladdu qaadin amarka culus ee awoodda loogu furayo suuqa Bakaaraha, waxaana la sheegay in tallaabadan ay tahay tii ugu weyneed ee ka timaada dhinaca kooxaha Islaamiyiinta ah ee Soomaaliya ka dagaalama, iyada oo xitaa kooxda Al-Shabaab aanay qaadin tallaabo nuucaana oo kaliftay in guud ahaan irdaha loo laabo goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa Bakaaraha iyo qeybaha kale ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si kulul ugu jawaabay siyaasiyiin kasoo horjeestay ciidamada la geeyey Beledweyne iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu eedeyn culus duldhigay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidanka sababta loo geeya ay tahay inay sugaan amniga gobolka Hiiraan ayna qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan in aan la siyaasadayn ciidanka gaaray Beledweyne, islamarkaana ay la mid yihiin ciidamadii la geeyey magaalooyinka qaar ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu eedeyn culus kala duldhacay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo jeedo Galmudug, maalin kastana ay dowladdu ciidamo geyso, isagoo tusaale usoo qaatay ciidamadii ay dowladdu ku daabushay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kula dagaalameen xoogaga Ahlu Sunna oo uu Cali Jeyte sheegay inay ahaayeen xoogagii deegaanka xoreeyey, islamarkaana ciidanka dowladdu ay dagaal ba-an Ahlu Sunna kula galeen magaalada Gurceel, halkaa oo dad badan lagu xasuuqay oo shacaba, balse ra-iisul wasaare Rooble aanu ka hadlin waxna ka oran ciidamadii halkaasi ka dagaalamay. Ugu dambeynna uu dhiiragelin ugu tegay ciidanka xoreeyey magaalada Gurceel ee ku sugnaa dugsiga Harqaboobe ee duleedka magaalada Gurceel. Hase yeeshee wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu si cadiifadaysan u doonayo in ciidamada dowladda aanay sugin amniga magaalada Beledweyne oo dib loogu celiyo Muqdisho, ujeedkuna uu yahay in Beledweyne aanay xasilooni helin. Ra-iisul wasaaraha ayuu ku tilmaamay nin ka fakaraya dana siyaasadeed iyo hurgumooyin qabiil oo horey looga soo gudbay, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa-id oo uu Rooble iyo siyaasiyiinta kale ee reer Hiiraan ee kasoo horjeestay ciidamada Beledweyne la geeyey ku weeraray ku qabtay magaaladaasi. Waxa uu sheegay Cali Jeyte in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay nin aaminsan in mas-uulkii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay uusan sharci ahayn oo uusan wax xil ahayn, isaguna isku arkaya in uu yahay shaqsi haya mas-uuliyad sharci ah iyo mudaxileed saxa, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan caqliga iyo maanka bini'aadamka galayn. Wuxuu ugu baaqay Rooble inuu ka waantoobo hagardaamada uu ku hayo dadka reer Hiiraan, isagoo oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan shaaca ka qaaday haddii Beledweyne laga wareejiyo doorashada golaha shacabka oo 25 kursi oo kamid a halka lagu dooranayo loona celiyo Jowhar, in aan loo raacan doonin cid aan ahayn ra-iisul wasaare Rooble oo uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii aanay Beledweyne doorasho uga dhici lahayn. Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa daba socda mid horey uga soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo isna sidaanoo kale dhaleecayn ugu jeediyey ra-iisul wasaare Rooble, difaacayna ciidamada la geeyey Beledweyne. Dhinaca kalena Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay galeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo waxa kasoo baxay wadahadaladii dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka, ciidamada la geeyey Beledweyne iyo arrimo kale. Xuud waxa uu ugu horreyn shaaca ka qaaday in si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana loo dhigay gogol Soomaaliyeed, wuxuuna intaa ku daray inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ee xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo ayuu sheegay inay is arkeen islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo uu si soomaalinimo ah usoo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inuu ka rajaynayo ra-iisul wasaare Roble inuu isna doorkiisa qaato oo uu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo wadahadalada bilowga ah isaga iyo Villa Soomaaliyana dhex maray, wuxuuna tilmaamay inuu socdo heshiis ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa tabashada reer Hiiraan. Muqdisho ayuu sheegay inuu u tegay dhammaynta dhibaatooyinka hareeyay gobolka Hiiraan, wuxuuna jenaraalku ku andacooday in la joogo waqtigii laga shaqayn lahaa nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa shaaca ka qaaday in uusan weli ka tanaasulin mowqifkiisa ku aadan inuu kasoo horjeedo maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu u taagan yahay raadinta xaqa uu sheegay inuu ka maqan yahay reer Hiiraan. Golaha kacdoonka ayuu sheegay inuu yahay mid u taagan difaaca iyo horumarinta gobolka Hiiraan, wuxuuse ku andacooday in madaxweyne Farmaajo uu u dhameeyey dhammaan arrimihii ay uga baahnaayeen ee uu u tagay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Xuud ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in Yuusuf Dabageed uu yahay nin aqoon darro ay hayso oo aan ogeyn waxa uu ka hadlayo iyo ujeedkiisa, islamarkaana ku wareersan xaalada gobolka Hiiraan, wuxuuna ugu baaqay inaanu kaga sii darin xal u raadinta xiisada Beledweyne. Jenaraal Xuud ayaa wax laga weydiiyey ugu dambeyn ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in ciidankaasi haddii ay u shaqayn waayaan si soomaalinimo ah oo dhexdhexaad ah in dib loogu soo celinayo halkii laga qaaday oo ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba, hadalka Jenaraal Xuud ayaa kusoo aadaya iyada oo weli ay taagan tahay xiisada kacsan ee magaalada Beledweyne, isaguna uu heshiis gaara la galay madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xaluhelista xiisada Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto waxa uu ku magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaran ee Somaliland. Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa timid iyada oo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ay kasoo horjeedaan in la furo lana diiwaangeliyo xisbiyo cusub oo siyaasadeed. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu magacaabay in xubnaha kale ah Maxamuud Axmed Obsiiye, Siciid Maxamed Cilmi, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, Aadan Geedi Qayaad, Cabdalle Ibraahim Maxamed, Mukhtaar Cabdi Jaamac iyo Maxamed Xasan Cabdi ay noqdaan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ee la daahfuray. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in wixii haatan ka bilowda la diiwaangelin doono ururada siyaasadeed ee la doonayo inay ka hana qaadaan gudaha Somaliland. Magacaabista madaxweynaha Somaliland ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta Somaliland ayaa waxa ay sidoo kale timid iyada oo gudaha Hargeysa looga dhawaaqay ururo cusub oo siyaasadeed. Xubno u badan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ku dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Ururka Shacbiga Somaliland, ka oo ay sheegeen inuu yahay urur ka shaqayn doona horumarinta danaha Somaliland. Hase yeeshee, guddiga uu madaxweynuhu magacaabay iyo tallaabada uu doonayo in xilligan lagu diiwaangeliyo ururo cusub oo siyaasadeed waxaa diidan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, oo si isku mida u qaadacay tallaabada uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku damacsan yahay in si toosa loo gudagalo diiwaangelinta ururada siyaasadda si qalqal loogu furo kuwa iminka jira. Waxay sheegeen xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka in ujeedka ugu weyn ee Muuse Biixi Cabdi uu ka leeyahay furista iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda ay tahay in la kala dhantaalo awoodda xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda, gaar ahaan UCID iyo Wadani. Waxay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagaga guulaystay xisbiga uu hogaamiye ee Kulmiye doorashooyinkii ugu dambeeyay ee isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada inuu dareemayo haddii sidan lagu galo doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan 2022 inaanu xisbigiisa Kulmiye wax guula ka keenayn oo isaga laga heli doono codka doorashada madaxtooyada oo shacbigu ay kasoo horjeedaan. Si taa looga hortago ayuu go-aan ku gaaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la kala dhantaalo awoodda labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Walwalka ugu weyn ayuu ka qabaa xisbiga Wadani oo musharaxa xisbigaasi ee kursiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu taageero badan ka haysto shacbiga gudaha Somaliland.
Dalal horle ayaa ciidamo usoo diraya Soomaaliya, iyagoo ku biiraya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa iminka la yidhaahdo AMISOM, balse laga shaqaynayo sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa, magacana looga bedeli lahaa. Sida horey loo sheegay, hay-ad uu hogaaminayo Midowda Afrika ayaa xilka kala wareegi doonta AMISOM, taasi oo muddo 2 sano ah mas-uuliyadda amniga ku wareejinaysa ciidamada ammaanka Soomaaliya, sida ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo Midowda Afrika. Sida uu dhigayo heshiiska ay labada dhinac wada galeen kadib wadahadaladii u dhexeeyey ee socday 7dii ilaa 21kii bishan Janaayo, AMISOM waxaa dhexli doona ciidamo hoos tegaya isla Midowda Afrika, balse ku meel gaar ah, kuwaasi oo la yidhaahdo ATMIS, oo loo igmaday inay dejiyaan gogol xaar ay mas-uuliyadda amniga ku wareejinayaan Soomaaliya marka la gaaro Diseembar. Howlgalkan cusub ayaa ah mid ay ujeedadiisu qeexan tahay oo muddo 2 sano gudahooda amniga dalka ugu gacangelinaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa muuqatase in dalal cusub lagu soo dari doono howlgalkan, waxaana kamid a wadamada ciidamada usoo diri doona Soomaaliya Tunisiya, Ruwanda iyo Masar, kuwa oo doonaya inay ku biiraan howlgalka cusub. Ciidamada cusub ee ka socda dalalka Masar, Ruwanda iyo Tunisiya ayaan la ogeyn waxa ay ku siyaadin doonaan howlgalka shisheeye ee iminka ka socda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. In dalal horle ay ku biiraan howlgalka ka socda Soomaaliya ee shisheeye waxa ay muujinaysaa sida ay wadamada Afrika u doonayaan inay uga macaashaan howlgal loogu magacdaray nabad dhalinta Soomaaliya, balse aan wax natiijo ah laga keenin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.